Isaga lala soo magacaabay 4ta bilood, wixii canshuur ah, wixii baabuur ah, wixii ukun ah, wixii doora ah, wixii subag ah, wixii caano ah, wixii xoolo ah, wixii caws ah, wixii geeda ah, wixii maaragtay oo la keenay degmada Diinsoor 4ta bilood oo lasoo dhaafay ayaa loogu fadhiyaa. War ninkan jahanamo oo kale waay. Halim talaati ma dhihino, halim talaati Ilaahay markuu la hadlay, halim talaati wataquulu soo kuma dhihin wataquulu hal min maziid, wax igu soo ziyaadisa ma haysaa? Jahanamo oo kale waay ninkan, nin dhergaaya maaha. Waad la socotaanoo waad ogtihiin. Ka soo gudub, waxaa dhacan Shiro nin la yidhaah oo isku beel ay yihiin, isku jifo hoose ay yihiin, oo beer uu ka gatay 2000, kun laysiiyey, kunkii kale igu yaalu yidhi. Beertii waru ku samaystay oo wartan oo free oo dadka looga qodayo makiinadahan maaragtay oo gareeda ayaa maaragtay u qoday. Kunkiisa miskiinka waa loogu dhegan yahay, waa lagu haystaa. Ka soo tag Jidiid iyo Geney, 13,860 ayaa loogu dhegan yahay oo dhowr bilood soo wareegatay waay. Waxaa ka mid ah Daahir Nuunow Fariidow ayaa ka mid ah, 1400 oo bulikeeti keliya loogu soo qaada, 1800, 1400 ilaa iyo hadda ayaa lagu leeyahay. Makiinada Coormalahana 1200 waay. Makiinada Cumar Sheekh Cabdiwahaab 4600 waay. Geney Derow 228.8 waay lacagta uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah Calanuur Xasanow nin la yidhaah, 3000 iyo dheeraad uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah agoomankii Yuusuf Cawaale, makaayadoodii bishii shanaadaa lagu dhex jiraa. In badanaa usoo qayliyey, laakiin waxa waay qayladeydii meel fogay gaartay, alxamdulilah. Waayo ninkan beesha reer Dabaraan ahayuu ku deganaa magaalada, tolkiisu ku yaraa meesha, deegaan ahaanuu Ilaahay usoo makaniyey. Beeshii reer Dabara magacooda waxba waa goyn waaye. Dabaranima agoomankiisa in lagu tixgeliyo oo maaragtay ee makaayadoodii toos loogu wareejiyo ma ahane, kira ayaa lagu ballamay bil walba inay uga qaadaan ayaa laga rabay, lagama haya labadaba. Marka hadda airportka Muqdishoa loo fadhiyaa ayadoon baryo ahayn oo sandulla ah oo futada loogu dhufanayo ayaa laga qaadaya lacagtana. Ka warrama idinkoo maaragtay oo idin soo sheegtay oo idin dhex joogay oo Ilaahay u naxariistay ayaa maaragtay ciyaalkiisa agoomanka ah ya ayaa xaqoodii aad u dhicin weyseen. Makhaayadii aabbahood ugu dhintay ma asaa iska lahaa, ma aabbihiisaa lahaa makhaayad? Suu qufalanayaa, koraan u kicinayaa intuu yidhi ayaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay kira ma siinayo oo ma fasaxayo. War hataa haddii waa dhisay hadduu leeyahay, hataa odayaal iyo maaragtay ganacsato ay isu tageen, waa la qiimeeyey, 8000 ayaad ku samaysay baa la yidhi, 16,000 wax ka yar. War ninkan dhac moogi wax kale. War adiga sidaas inaad wax u dhacdo haddaa rabta, qorigaaga qaado, booshkaaga qaado ee duurka aad, geel iyo lo iyo ari wixii kuusoo gacan gala dhac. Agoomanka xoolahoodii inaad ugu qaadaa lala rabay. Maanta wallaahi sakiirkii Dabara ah waa ceebaysannahay maanta. Ceebtana idinkaa noo soo hogaamaysaan, macal ugaaska ugu weyn yahay. Lacagtana too loo dhaafayo maaha, wallaahi sankiisaa laga soo bixinaya. Murusade anta hadday ku yar yihiin, Xamaraan ku yareen. Ka soo gudub, shaqaalihii gadgadanoyaa oo hay-adaha DMO horaan u sheegnay. Taas waxaa waaye axwaalkeeda waa noo rahmaya. Kaas waxa waaye hay-adaha Iyaga leh hadday garanayaan say rabaan ha u dhaqmaan, laakiin nin oo muufadiisa maraq ugu jirtay ayaa maraqa ka baxaysa ah, taas waa la hubaa. War nin shaqaynayo weligeena nama soo marna meel lagu sheegayo Soomaali gudaheed kuma arkin hataa nin shaqaynayo ya Cabdifataax oo kale, Macalin Sugow oo shaqaynayo, hay-ad u shaqaynayo ayuu leeyahay maaragtay booskaagii Xamse ayaa la geynaya. Xamse booska Cabdifataaxaan geynaya, lacag intaas ma bixinaysaa? A waa dhiibayaa. Haye, waa dhiibi, waa laga saaray. War qof iyo laba iyo saddex iyo 15 aan ahayn oo la ogyahay oo macruuf ah. Marka dhaca maaragtay dadkaas, dhaca shacabka noocaas waaye. Gumow garan inta la halmaasha ilan waxa waaye degmadan Diinsoor mumatel wax la yidhaaha mumateliin ayaa jira, ma ogtahay? Ma lahan degmada Diinsoor. Xildhibaan Koonfur Galbeed maan qabnaa? Wasiir Koonfur Galbeed maan qabnaa? War xalay aan arkay oo Cabdixakiin oo shahaado sharaf la siinaay. Maxaa lagu siinoyaa? Dadkaagii inaad halaagtay oo dayacday oo baabi'isay daraaddeeda ayaan kuu siinaynaa maa lagu dhahay. Shahaado sharafta aad heshay maxay tahay? War Koonfur Galbeed oo dhan ka soo tag, deegaan soo kuma mateshid adiga. Xoog baa lagugu geeya, gumaw garaan baa ku geysta. Deegaanaad mateshaa, hal maalin ma ka hadashay deegaankaagii? Ilaan degmada Diinsoor Xamar ma hoos tagaysa. Marka koowaad bay dhaba la maro waay. Hal maalin ma ka hadashay? War shaqaalaha la gadgaday hala joojiye keliya ma tiri? War dadkan la caburinaya hala daayo ma tiri? Ninkan Al-Shabaabka ha laga dulqaado ma tiri? Magaaladan oo amnigeeda dayacmay ma ka hadashay hal maalin? Shahaada sharafta marka waxaa laguu siiyey maadaama deegaankaagii inaad baabi'i aniga aan ku kor tuntay oo adigana aad ila og tahay, saas daraaddeeda ayaa laguu siiya lagu dhahay. Hor u qaado adigana. Adduunye maanta keliya kuma eka. Taasaan leeyahay. Hay-adaha kolay saad la socotaanba hay-ado badan ay joogaan degmada Diinsoor yaa, laakiin yaa la xisaabtamaya horta hay-adaha? Dad maa jooga meesha? Dad ma laha. Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri, NRC aa joogta, Riyaado ayaa joogta, DMO aa joogta, Wardaa joogta, Agtidaa joogta, Gareedaa joogta, Islamic Reliefaa joogta, DFS aa joogta, Sama ayaa joogta, New West ayaa joogta, STS ayaa joogta, Badef ayaa joogta, VRD ayaa joogta, Mudra ayaa joogta. 14 hay-adood waay. Bajetkoodna way qaadanayaan. In degmadan Diinsoor ay wax siinayaan shacabka ay ku qaadanayaan bajetkoodii. Kuwa hadda bannaanka isu soo dhigay oo wax baan dhiibaynaa ay dheheenoo maaragtay beenta ay idin sheegeen, afar waay, waa ogahay. NRC waay, Ri'aado waay, DMO waay, Gareedo oo maaragtay muruqmaal waay. Kuwaasna wax ay dhiibayaan muruqmaal waay. Muruqmaalba ha ahaato. DMO shaqaalaan qaadanayso ma dhihin? Aawi shaqaalihii? Imtixaana lagaday soo lama lahayn? Aawi imtixaankii? Ninkaan magdagadanoyo ay aawi wixii la dhiibaya? Aaway? War aaway kaamamkii la sameeyey? Dadka oo rigliga ahoo magaalada deganaa iska dhaaf, dadka oo buushashka ku dhex jiraan oo marada ay ku dhex jiraan oo degmada Diinsoor hadda ku nool, qaarkood Shabaab ha ahaadaan, laakiin dadka marooyinka ku dhex jiraan, kuwaan maaragtay guryaha maaragtay oo saraha ku dhex jiraan, aniga ma u doodoy. Kuwa dhibaysan oo alal xaal ah, kuwaas waay kuwa aan rabna inaan iskula xisaabtano. Kuwaas taa wax mala sii. Kaamamka ay ku jiraan Gaanugayaa ka mid ah, Biililaa ka mid ah, Meelabowlaa ka mid ah, Buulo Ruybaa ka mid ah, Qodqodaa ka mid.
Dugaar Hooslaa ka mid ah, Korkaamariyaa ka mid ah, Buulufuulaa ka mid ah, Misriyarayaa ka mid ah iyo inta kaloo lamidka ah. NRC ayaa maaragtay waxbaan qoraynaa dhaqdhaqdhaqay tiri. War intaas kaamam ah, kaam walba 20 qof hala igu soo jaro, yidhi ninkan haamaankan halimdalaati wa taquulu halmi maziid. Kaam walba 20 qof ka warrama, Ilahay idinku dhar. Waxaas wax horey noo soo maray miya? Heelaeedaa wax wadda wax baan dhiibaynay dheh. Kaam walba 20 qof halaigu soo reebo. Muruq maalka laftiisaba 20 qof kaam walba. Wax la qaadan karaa miya? Dadkii hore ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee. Hadda ka hor Jannatul Firdaws Ilaahay ku waraabiye Suldaan Cabdixamiid ayaa waktigii colaadii maaragtay Yantaar iyo Dabar markay dhammaatay, waa la xalinayaa layidhi, waa la wada hadlayaa. Waxaa Dabar laydinka codsanayaa la Digil iyo Miriflay fadhiyaan. Beerihii dadkaas lahaayeen inaad u dhaaftaana la rabaa. Ma dhaafaynu yidhi. Inaad dhaaftaanaan rabnaa annaga, saasaan u fadhinaa. Fadhiga waaba ugu kacayba, ma yeerayno, ma yeerayno, ma yeerayno. Samadoonadii way fadhiyeen. Waa ka istaagay asaga. Ilaahay Jannatul Firdaws Ilaahay ku waraabshay. Markuu istaagay bannaanka aaday, samadoonadii way fadhiyaan. Waa soo noqday oo wuxuu yidhi, maxaad la fadhisaan idinka? Dadka aniga ila shaqaynaya idinka ma heeno, maxaad la fadhisaan? Markaasay soo kaceen. Xaaji Alnuur wanaas, Ilaahay Jannatul Firdaws ha ku waraabshay, nin wax garanaya mar walba maaragtay waa xigmad ayaa laga helaa moogta. Xaaji Alnuur wuxuu yidhi, weligeeni annaga waxba ma diidinba, maanta waa diidni, waa diidni, waa diidni, waa diidni, sida suldaanku u diideen u diidni yidhi. Runtii reer Diinsoor, war anaa haddaan qaylino wixii maaragtay magaalada jiro baan sheegi karnaa, laakiin wax diidmo iyo ogolaansho ma leedihiin waa idinka. Afarta fataariinta ah oo guddoomiyaha hoostooda xaabsanayaan ayaa idinkala gada. Ma og wax aad diidi kartaan malaha, waayo hay-ada ayaa joogaan degmada Diinsoor. Intaas shaqaalaha ayaa la qoraya, shaqaala jini ku dhow qof ah deegaanka aan u dhalan ayaa habeenii maalin la qoraya. Kismaayo qof ka yimidaa la qoraya, qof maaragtay ka yimidaa la qoraya meel kale. War gabadhaadii ama wiilkaagii oo aad wax soo baraysay oo intaas kusoo tacbiya tiirabeesh shaqa la'aanay ku yihiin, waana deegaankood waay. War Qansaa dheeraa nugu dhegan, haddii aan tagno mana laga ogolaanaya? Maya. Berdaal haddaan tagno mana laga ogolaanaya? Maya. Buuraha kaba imtixaana ogolayna haddaan dhahno mana laga ogolaanaya? Maya. Haye, meeshaan marka meel dad aan waa la isu soo sheegayba, waayo kan qandaraaska lasoo siinayaa waay nin hariin ah waay. Kan hay-adda wata gareedaa ugu weyn hadda WFP hadda Cali Alnuur ninka la yidhaha yaa waay, hariin waay. Kan ricaada wadda yaa waay, hariin waay. Ibraahim Kulobow maa lahaa, Kulow maa lahaa, kii qandaraaska lasoo sii waay. Diinsoor qof qandaraas qaadan kara oo wax dhisi kara ma joogo miya? Naasnuujina la yidhaah. Kan laata caleeshkan oo afay laleeyahay oo hadda la keeni qof oo fiiri, qof dabaraha waab loo diiday kasoo qabo. Qof Ajuuraan ah taliye military ma laga dhigi kara? Koo oormala ah ma la keeni kara? Koo geelila ah ma la keeni kara? Maxaa dhahay? Wax la qaadan karaa loo baahan yahay. Wax la qaadan karaa meeshan ma yaalaan. Dadna ma lahan deegaankan.